Rasmi Rays oo kale iyo waxay tiri fankii waa daayay. Wallaahi wax badanaa sugaynaa insha Allah. Ay, dadka TikTok inta ku jirto idila wada caanka Ilaahay soo adeeyo.
Aamin. Wallahi qofka shalay le aa wada ciideynay, wada qaadanaynay, habeenkii le wada hadlaynay, subaxina geerideeda noo soo sheegay. Adduunku waa iska gaaban.
Saaxiibta Esther noo sheeg, iska daadhe, dadkaa ku dhegan tahay.
Saaxiibta Istar ka wareejiya, haddana lama joogto.
Waa lagu cimri qaatay Rasmi Rays oo kale iyo waxay tiri fankii waa daayay. Wallaahi wax badanaa sugaynaa insha Allah. Waxaana su-aalaan ku weydiiyo, Maryan ma gacantaa ka gooday mise waa lagu alifanayaa?
Walaalo, Maryan gacan kama go'in, way jabtay gacanta, lafahana way
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Waana operation ay gashay, alxamdulilah, waa fiicnaan.
Maryanta la sheegaa Mustalifo miya?
Dadka inta badan 100% waxay lahay gacantaa gooda, wayba naga naxiyeen wallaahi.
Mustalifo ma aha Maryanta, Mustalifo ma ahane.
Maayo, gabar kuweyn la dhahay walaala yihiin.
Geerida qof ku fiicantaa la.
Lugta maxaa gaar Maryan? Lugta maxaa ka gaarana?
Maryan adi waxaa waaye gacantaas oo jajabtay, waxa kale nabra waaye, laakiin hadda gacantaasaa u daran. Gacantana insha Allah waxaa rajaynaa inay u kabmato.
Naxariisto abaayaalna Ilaah caafiyo aleyna.
Maxamed, wadaad inaad noqoto waxaa kuu cadayna aminkaa soo kacay saaka inaad soo hanuunaysid.
Maanta jimcada wallaahi bilaa gaariga hoos u yaalaa, wallaahi khudbada saan loo sii aadi raale qofka hore.
Saaka amkaa khamiiska la soo kacay oo ujeedaaye.
Wallaahi bilaa soo maha.
Ilaahay kaa khaldan, anigu ma bixin, isagaa isku bixiyeen.
Maruufyaan baa la dhahaa.
Alla Ramlo, maxay sii balbalaarin balbalaarin, waaba ka go.
Hadda qofka
Wallahi ani horta ilaa laba wiilkaana arkaya moogta fiidiyoyaashiisa wiilke maruufyaan baa la dhahaa.
Maya, maya, maya.
Maya dee TikTok ugu qorayaa walaal dee Mohanow.
Ninka seedige waa soo aniga qaldan.
Xagee seediyaa ka ya gabadha ka tagtay?
Kugu darsana waxaa ku dhaha mataqaanaa maalinta quran aqris u sameynaysiin, aa sadaq u bixinaysiin, ila soo socodsiin. Lambarkeeda waxaa kusoo dhigaa luuqa, waa isla wada soconaynaa bo insha Allah. Haddana waa sii degaa. Jimco wanaagsan.
Waxaa malaynaa tacsidaa taalmo. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Wallahi bilaahi, Hodan qof wanaagsan ee Ilaahay u naxariisto. Sababta qofka wanaagsan waxaa ku ogaanaysaa dadka Ilaahay oo dhan baa jeclaanaya.
Ah, wallaahi bilaa cid walbay ka xumaatay geed.
Haa, qofka aragtid, qof la kulmay iyo qof aan la kulminba way iska oynayaan dadka.
Maya, kama go'in gacanta.
Haddii oo qofka maaragta intaasoo qof iska markhaati kacay inuu qof fiican ahaana, insha Allah Ilahay waxaan uga rajeynaa inuu qof fiican ahaa. Marka Ilaahay u naxariisto. Waan u ducaynaynaa insha Allah. Nairobi idinla jooga, ana ducada iga soo qaybgeliya.
Maxaana waxaa la laa ciwaankeeda iyo hawada laga saari, laakiin daqiiqadiiba hawada waa ka baxay.
Hayaa kuwa khayr badan.
Ay, wallaahi saas waay. Ah, wallaahi waxaa waaye fiidiyoodii iyo heesihii waxaasay diidayaan, saas darteed hawada looga saaray.
Ah, marka wiil
Waxaa la rabay sadaqa leh in looga bixiyo ciwaankaas wixii ku jiro oo wax lagu sameeyo. Marka ducadiina waa sadaqa, waa mugdina kusoo duceeyaa.
Ah, waa loo soo duceeyey.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam boqoradaas.
Ilaahay qabrigeeda waa saagu dhiga inta dhimataba.
Wallaahi waxaa waaye meesha waa la wada socdaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Rasmi. Anaga waxaa waaye hadda sariir qurxoona ku seexanaynaa, laakiin af
Walaahi ciidda aan diidayna u dambeynaa ee Ilaahay tooba khayr qabta nagu dilo.
War waa idin salaama.
Jimcay noo taha.
Ani jamcayta beer baa cunaya. Jamcaha beer iyo baasta laga cunaa Soomaali magta. Nairobi baa jooga hadda, Soomaaliya xasuusanaya.
Aniga oo keliya ku quraacday.
Oo Ramloy, Nairobi waa usoo socdaa, Nairobi kaga sheekee. Waa haaf Yurub baa la yidhi.
Socotide dadka beenta ka daa.
Amaal.
Puntland kasoo carara, Nairobi aa imaana. Nairobi waa adoo Yurub fadhiyaa la yidhi. Aan Yurubba niyadeeda iskaga bixi.
Yurub Nairobi aa ka fiican, xabiibti.
Haadee, bismillaahi raxmaan, waxaa la yidhi Nairobi haddaa imaadid baa la yidhi Yurub oo dhanaa ilaawe.
Yurub meesha la sheegaa la iskontaroolayo, xageed ka baxday, xagee kusoo daaday la isleeyahay. Nairobi free life hataale.
Yurub stress ayaa lama ogyihiin.
Stress ayaa dadka ka imaada dhan daaway cunayaan Yurub iyo Maraykan.
Iyada ma asho waa iyada waaye. Waa ku salaam walashi, waa ku salaam, waa ku salaam Safiya Sujue. Long time ya akhi, la ilaha illa Allah.
Wallaahi xabiibti Ramlo, Yurub nacay hadeer ogol niyadaa ku hayay.
Ininka oo Afrika jooga stress mani haysto?
Africa stress miyaa? Waxay ku xiran tahay
Abaaye, stress ma hayna soraana.
Iyo shaqadaada adiga Africa.
Beela waa stress ini haysanay geed.
Maxaa waye tahriib waa rabaa
Sheegtay xabiibti, stress anagana ma haysto. Xaafadaha jaarkeena u wareegnaa, kusoo majabaxsanaa, xaafadaa doonaa kusoo qeylqeylinaa. Marka waa kaa nafis baa ku jirnaa annaga.
Nafis waa ku jirnaa, alxamdulilah.
Kaniinka kalluunka iyo waxaas la sheegsheegaya ma cunno.
Alxamdulilah, anakaba waa caafimaad qabnaa, caafimaadkeena free waa, alxamdulilah, everything.
Sheeday xabiibti, qurbaan waanu u baahanay, naftaa u baahan, runtaa fiican.
Uma baahnin qurbo, uma baahnin.
Aniga runtaa sheegaa, naftayda waa u baahan tahay qurbo.
Wallahi inaan u baahnayn, waa shaqaystaa, alxamdulilah. Nairobi aan deganahay, dukaamaan ku leeyahay, guri allayaa deganahay.
Adiga waa shaqaysataa, annaga hadeer mahaanoo been kuuma sheegayo. Wadankeena wuxuu noqday shaqadii qabiil. Meeshaa ka shaqaysatay waxaa lagu leeyahay blaayo maa tahay. Wax laga tago Afrika waa taa.
Garowe anigaa raba inaad dabajar ka jar ka furtee.
Anaa shaqo siina, ha ii imaado gabadhaas qabiilka lagu xijeeyo.
Ah, gabadha shaqsi waa yaabi gaaraba.
Wallaahi Afrika shaqa la-aanaa taalo, been kuma aha qofka soo qorayo.
Waa yaabi gaara.
Naa Ramley, maxaa ka shaqaysaa?
Adi adaa.
Ramley, maxaa ka shaqaysaa xabiibtan ku imaadee?
Waxaa fiirisaa TikTokayga, fiiri ani dukaan.
Carwooyinka dharka iyo boorsooyinka maagadaa, waxaasaa Nairobi ku badane.
Haa.
Aa, sax. Waa imaanaa marka.
Marka dukaankaygaa shaqo kaa siinaa, alxamdulilah.
Hadda shaqaa ku siinaya.
Afar shaqaale ii joogto, shanaan kaaga dhigaya.
War mahaana waxaa ka baqayaa markaa Nairobi imaado inay qacigaga siiso.
Wallahi kuma qarinayo, way ku burinaya wallahi.
Wallahi hadday shaqaysan weydo waa burinaya, laakiin hadday shaqaysato ma burinayo.
Ah,
Adoo shaqaysanayso habartee habartee lagu burinaya, gabadha habarta dhashaa imaan.
Maya, wallahi waxa ii shaqeeyaba Soomaali kuma jiraan, garaa uga soo dhow, inta kale waa Afrikaan.
Soomaali garra Soomaali ma ayaa ku dhaman.
Garaa ugu soo dhow waan ku iride.
Oo garaba soo Soomaali ma aha, anagaa baan.
Dee Soomaali af kale ku hadlaan.
Akee dhuftay.
Ay, iska soo tahriib meelahan imaawo, kaasaa ku fiican.
Oo soo sheegay xabiibta, haddaan soo taariiba xagna waa baqaya, magafaan ka baqay, fulaynimo iyo waxbaa isku darsan.
Magafaad sii mara, xagee tahriibi?
Waan waa idin wada salaamay inta live saaran iyo adeerkay.
Waa kaa qaadnay.
Waa kaa qaadna, qoraxay soo dhow. Tahriib Yurub ha u tahriibin, qof la habaaraa Yurub saacadan u tahriibi wax yaalana male.
Ramlo.
Haddee wax baratay iyo hawti way shaqaysan kartaa. Waa you do that.
Soomaali, Soomaali, Soomaali wax u dhow garra le ii shaqeeyaa dhahde.
Wahaanow garada Soomaali baa ku aqoon jira, TikTokana waa ku jiraan.
Maya dee gara maogta isku af Soomaali ma nihin.
Soomaali waay, haa, garra Soomaali waay.
Fiir, ani Soomaali waay ma dhihin Soomaali maa, laakiin af Soomaali ma yaqaanaan. Wiilka ii yaqaan hadda ii shaqeey, waa isku dhibana hadda.
Ah, garra af Soomaali waa kasaa wallahi.
Sawaaxili aan iskula hadalnaa, wallahi bilaahi. Okay, qof Soomaali oo Sawaaxili iskula hadlayna ka waran?
Maya, Kiswahili waxaa waay inta badan iyaga jareerta waa dadka ma aragta oo waxay akhristaan iskuullada, ma arkin only jareerta ay joogaan, af Soomaali loogama hadlayo. Waxaa waay Kiswahili mise English bis inta badan.
Mayda hadduu qofkii Soomaali ku hadlayn moogta waa Soomaali haafay.
Ma wallahi ma ani hadda.
Ee laga yaabaa inuu meesha ku koray wiilka, maxaa?
Hooya
Mohano, su-aalaan ku weydiiyo. Soomaali sujuuba maalin maqlay, Soomaali sujuuma Soomaaliba?
Soomaali sujuu waa kuwa garow ka yimaada.
Mohaa camal waay.
Micnihii ma dadka Nairobi ku dhashaa la dhahaa Soomaali sujuu mise qabiil khaasa waaye?
Ma aha, kuwa Soomaali ka imaada Soomaali sujuu lahaa oo Swahili yaqaan.
Annagaa baanay. Sheekadii uu noo dabaroga.
Waa runtiisa, waa runtiisa, kuwa Soomaali Kuwa Soomaaliga aqoonaa la.
Yaa Moha. Ya.
Hadda haddaa imaadin Soomaali sujuu waa lay dhahaya, annagaa baanay.
Soomaaliya ka imaatay, Soomaaliya ka imaatay waka safi sujuu.
Waa bahdilaade.
Safi sujuu doonana hadda meel jirta hoos.
Sheekada ii dabarogi mahaano, ani waxa ku maqlay waa dadka xaggaa ku dhashay.
Safi sujuu horta wiilka Kikuyada meesha anis 2 sano ka hor ay ugu kaa dambeysay adoo wiilka Kikuyu raadinaysa.
Kuwiin afajuuraan baa waxay tiri maalin leef intay soo gasho waxay tiri ani Soomaali sujuu ahaa.
Maya, waxay ku wadaa Soomaaliya ka imaatay mar dhow.
Walle.
Kuwa Sawaaxiliga dadka aqoonin sujuuy waay, waxba ma yaqaanaan.
Dheelooyin ani waxaa ku maqlay Soomaali sujuuga kuwa meesha ku dhashteen oo Soomaali.
Haadee shoosheede xabiibtii.
Yaa,
Ani saasaan ku gartay.
Ada ma taqaan.
Aniga dee waa ogahay dee walaal, TikTok baa intaas ku jiraa, soomaa daawada.
Yaa wax taqaan.
Dadka ku dhashay waaye meesha Nairobi ku dhashay.
Aad ma taqaanid Soomaali sujuu waxaa waaye kuwa oo Soomaali ka yimaado oo Swahili aan aqoonin. Sababtee sujuu micnaheeda ma taqaana horta sujuu?
Sujuu ani waxaa ku maqlay Nairobi dadku joogaan oo
Dhiiqada, dhiiqada, dhiiqada iska ilaali. Fartuun Balbalaar ee qol naga soo furan. Wariifooyinkeedaa wareegaye.
Fartuun Balbalaan hadda bal adi Sawaaxiliga horeyso saddex kalma xataa kuma sheegi karto. Nairobi marka soo imaadaa.
10 kalmay ku sheegi kartaa wallahi.
Alla, Fartuun Balbalaarka aniga way idhaantaa manaagti Sawaaxiliga caadiga ku hadlays.
Maxay ku hadashay? Erayaday ku hadashay, bal ii sheeg.
Maadan.
Oo Ramlay, adiga iyo iyada haddii Nairobi la dhaho labadiinan Fartuun Balbalaarkaa la qaadanaya, sooma ogid?
Aad iyo aad haa.
Aniga anoo ku hadlay Sawaaxiliga.
Ma Sawaaxili baa dhihin de dadka u dhashay iyaday qaad.
Ah, waa wadankeeda labaad.
Naceema dadkaase dadka Britishkay rabaan inay isbedelaan bay rabaane.
Nairobi dad badan ma ku raacna.
Wallaahi dhiiqaana haysato Fartuun bas waa maanta deena maqasho. Ilaah naga badbaadi.
Walla qol bay naga soo furanaysaa qol. Obel qofay samafalo u ahayd ummad bay caawinaysay. Waxaa u malaynayaa aanta qolkay naga soo furanaysa. Aamusa bal.
Inaga daaya.
Hadda maasha Allah.
Kala waaye shaqo
Saacaddan dambi lama geli karin.
Faraha ka qaada.
Walaahi Fartuun Balbalaarka waxay noqotay samafale.
Maasha Allah.
Haddana business ay furasay. Haddana business ay furatay. Business ay
Haa, shoppingka hadda inaan ka dalbadaa rabaa anoo booso jooga baayo.
Wallahi way qalbi furan tahay Fartuun.
Xayaad qurux miyay ka fiican tahay? Xayaad quruxba waa tahay iskala kicisay.
Maasha Allah gabdhaheena.
Mashaakil furata Fartuun.
Haa, dee meel shopping ay furata.
Walaahi shopping wax ku fal. Jabriya shopping furtana waa arkaya.
Yaa.
Maasha Allah.
Wareedhe, ma runba ma jabraa furtay meel shopping ah? Ani beenaa u haystee.
Maasha Allah, Ilaah u siyaadiyo.
Allah u siyaadiyo, laakiin shaqo kale lama yaqaan miya dadka cad?
Ramlay, Ramloy, su-aalaa ku weydiiyo. Wiilkan Jabra la dhaho waa rufyaanka TikTok. Ma.